Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaqal wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Qodobada aan idiin hayno maanta waxaa ka mid a loolan adag oo dhanka siyaasadda ah oo dhex mari doona Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Dadka Kirishtaanka ku faafinaya deegaanada Somaliland oo sii kordhay. Shir ku saabsan doorashada oo Muqdisho ay ku yeesheen dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Muxuu yahay heshiiskii ay gaareen Soomaaliya iyo Eritreya? Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo. Daawadaanu ka wada shaqeyno dib u dhiska dalka, horumarka iyo dowladnimada, kana fogaano musuqa iyo qabyaaladda. Aynu ku bilownay, loolan adag ayaa markan waxa uu dhex mari doonaa oo dhanka siyaasadda ah madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Labada mas-uul ayaa ka mid a musharaxiinta ku tartami doonta doorashada madaxweyne ee 2020 2021 oo 5 bil kadib la qorsheynayo magaalada Muqdisho in ay ka dhacdo. Labada mas-uul ayaa durbe waxa ay gudaha dalka iyo dibaddaba ka bilaabeen ololahooda doorashada, iyadoo midba midka kale uu doonayo in uu uga awood bato doorashada dhici doonta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale taageero xoogan waxa uu ka raadin doonaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyadoo dhanka kalena ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre uu durbo ololihiisa uga bilaabay dalka Jabuuti. Waxa uu tegi doonaa qaar kaleoo Afrika ah iyo sidoo kale dalalka Carabta, isaga oo dhanka kalena diyaarsan doona siyaasiyiin ku garabsiiya sidii uu kursigaasi ku heli lahaa. Marka loo eego doorashada oo ay ku tartami doonaan siyaasiyiin dhowr ah oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ayaa xiisad gaara waxaa tartankan u yeeli doona Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, maadaama iyagu ay isla soo shaqeeyeen 3 sano iyo bar, hase ahaatee gadaal dambe ay isku dhaceen. Waxaana arrinta xiisaha leh ay tahay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu hayo xogta iyo shaxda uu Madaxweyne Farmaajo doorashada kusoo aadi doono, maadaama madaxweynuhu ay saaxiibo ahaayeen, xog walba oo arrimaha doorashooyinkana aanu ka qarsan jirin. Dadka Kirishtaanka ku faafinaya deegaanada Somaliland ayaa markan waxa ay yihiin kuwa sii kordhaya. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta shaacisay in howlgallo ay sameeyeen maalmihii u dambeeyey ay gacanta kusoo dhigeen rag ay sheegeen inay diinka Kiristaanka ku faafinayeen gudaha Somaliland. Howlgalladaasi ayaa waxaa lagu soo qabtay laba ruux oo deegaanada Somaliland ku dhex faafinaya diintaasi, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa sheegay in labadaasi ruux loo gudbiyey maxkamadda si loo marsiiyo sharciga, maadaama ay fidnaynayeen bulshada. Waxaa kaloo uu sheegay in labada qof ee ay soo qabteen ahaayeen dad ka baxay diinta Islaamka, islamarkaana ay yihiin dad si fiican u yaqaan Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee diiniga. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in aysan marnaba aqbaleen in bulshadooda lagu dhex faafiyo diin Kiristaanka ah, ciddii falkaasi ku kacdana ay la tiigsan doonaan sharciga. Ugu dambeyntiina waxa uu ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay ka digtoonaadaan arrimaha noocan oo kale ah, iyaga oo ciidamada booliska la soo wadaaga dadka waxyaabahaasi faafinaya. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay dadka isku dayaya inay ku dhex faafiyaan diinta Kirishtaanka, inkasta oo xukuumaddu ay si adag uga digto. Shir ku saabsan amniga doorashooyinka dalka ayaa maanta ka dhacay xerada Xalane, iyadoo shirkaasina looga arrinsaday sidii loo qurxin lahaa wakhtiga doorashada ee fooda nagu soo haya. Shirkan waxaa ka qayb galay xubno ka socda dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah gobolka Banaadir, wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dowladda Mareykanka. Waxaa la doonayaa in hay-adaha amniga Soomaaliya ay la wareegaan sugidda amniga goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan, iyadoo bartamaha bishan ay bilaaban doonto doorashada aqalka sare. Bisha Oktoobar ilaa laga gaaro bisha Febraayo waxaa socon doonta doorashooyin kala duwan, iyadoo uu jiri doono mashquul badan, waxaana hay-adaha ammaanka Soomaaliya laga doonayaa inay sugaan amniga doorashooyinka guud ee dalka, iyadoo kulankan uu ahaa mid sidoo kale looga hadlay sidii laysaga ilaalin lahaa qalalaase dhan walba ah oo ka dhaca dalka muddada doorashadu ay socoto. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Eritrea ayaa wadahadallo gaar ah la yeeshay dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Labada madaxweyne ayaa kulamadooda diiradda ku saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Sidoo kale waxa ay ku heshiiyeen in dib loo cusbooneysiiyo heshiiskii ay labada dowladood Asmara ku gaareen sanadii 2018, kaas oo qeexaya muhiimadda ay leedahay madax banaanida dhuleed, siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa sidoo kale isla afgartay in lasii dardargeliyo dadaalada isdhexgalka gobolka ee wadamada Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in kulamada labada dhinac ay sii socon doonaan, waxaana booqashada Madaxweyne Farmaajo ay qaadan doontaa 2 cisho. Waa booqashadii saddexaad ee uu madaxweynaha Soomaaliya ku tagay magaalada Asmara ee dalka Eritrea.
Soomaaliya iyo Eritrea ayaa xiriir toos ah yeeshay kadib heshiiskii isdhexgalka gobolka ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xalay qaaday dhagxaan ay hore ugu xirtay qaar ka mida wadooyinka magaalada Muqdisho oo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabeen dadka shacabka ah. Goobaha dhagxaanta laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah isgoysyada Tarabuunka, Sheekh Cali Suufi, Digfeer oo dhammaantood ka tirsan degmada Hodan iyo dhagxaan taalay meel u dhow isgoyska Danwadaagaha ee degmada Wadajir. Dowladda ayaa muddo hadda laga joogo wax ka badan 2 sano waxa ay sababo amni dartood dhagxaan waaweyn ugu jartay wadooyinka jidcadayaasha ah iyo inta badan isgoysyada, walow weli dhagxaanta yaalaan wadooyinka jidcadayaasha ah. Wararka kale ee aynu helayno waxa ay sheegayaan in dowladda ay qorsheynayso sidoo kale in ay dhagxaanta ka qaado wadooyinka iyo isgoysyada kale ee Muqdisho si gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay si caadi ah ugu maraan. Baaraha guud ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay dib u gurasho ay sheegtay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka muujinayaan hoggaansaminta xeerka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Walaacan ayaa lagu muujiyey warbixin ay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay u gudbisay khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Isha Dyfan waxaa loo magacaabay khabiirka madaxa bannaan ee arrimaha Soomaaliya bishii Maarso, xilligaas oo uu socday COVID-19, taas oo ka hor istaagtay inay tagto Soomaaliya. Waxay sheegtay in macluumaad laga soo aruuriyey Soomaaliya uu muujinayo in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay dib uga laabanayaan ballanqaadyadii ahaa inay ilaaliyaan xuquuqda dhaqaale, bulsho iyo dhaqan ee dalka Soomaaliya. Waxa ay qirtay in iska hor imaadyada hubaysan ee dalka iyo dhibaatooyinka bini-aadanimo ay uga sii dareen COVID-19 iyo ayax ku habsaday gobollo dalka ka mid ah. Waxaa jira warbixinno ku saabsan weerarada ka dhanka ah daryeelayaasha caafimaadka iyo shaqaalaha gargaarka, adeegsiga xaddhaafka ah ee awoodda ee hay-adaha sharci fulinta taasoo keentay dhimashada dadka rayidka ah, xadgudubyada xuquuqda xorriyadda hadalka iyo ra'yiga, iyo korarka rabshadaha galmada iyo jinsiga ku salaysan iyo dad lagu qasbay in guryahooda ka cararaan, ayay tiri. Dyfan waxa ay sheegtay in ay si gaar ah u dhibsanayso habab soo jireen ah oo qoto dheer oo cuqdad, takoor iyo rabshado maalinle ah loola beegsado haween iyo gabdhaha. Waxaan maqlayaa dhacdooyinka kufsiga iyo noocyada kala duwan ee tacadiyada galmada ee lagula kaco haweenka, gabdhaha iyo wiilasha, taasoo inta badan ku dhacda ciqaab la-aan, kuna qasbaya dhibanayaasha iyo qoysaskooda in ay u weecdaan dariiqyo kale oo u muuqda inay yihiin cadaalad, balse dhab ahaantii sii wadaysa hurinta rabshadaha, ayaa hadalkeeda kusoo gabagabaysay Devon. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka jawaabay warar sheegaya musharaxiinta mucaaradka aanay u diyaarsaneyn xilligani wakhtiga doorashada dalka ka dhacaysa. Jadwalka doorasho ayaa lasoo gudbiyey iyadoo 5ta bilood ee soo socota wax walba lagu dhammayn doono. Hase ahaatee, waxaa jira guux siyaasadeed oo qeexaya in siyaasiyiinta mucaaradka aanay wakhtigan diyaar u ahayn tartan. Xasan Sheekh wuxuu sheegay in diyaar u yihiin inay ka qayb galaan tartanka doorashada, walow ay jiraan siyaasiyiin laga yaabo inay jeebkooda uga haraan tartanka soo socda ee la filayo inuu noqon doono mid aad u adag. Inta badan guuxa ah in mucaaradka aysan diyaar u ahayn doorashada ayaa la rumaysan yahay inuu ka socdo dhanka taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, ka sokow diyaar la-aanta, cabsida ugu badan ee jirta ayaa ah in sababta ugu weyn ee mucaaradka ay ku lumin karaan doorashada ay tahay isku duubni la-aantooda oo doorashada laga dhex bixiyo. Ka hor inta aan la waqtiyeen doorashada, mucaaradka ayaa ahaa mid, hase yeeshee maadaama hadda la wada doonayo kursiga madaxweyne Farmaajo uu ku fadhiyo, waxaa la rumaysan yahay inay halkaasi ku dhammaatay midnimadooda. Dhakhaatiirta madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ka daaweynaysa cudurka coronavirus ayaa warar iskhilaafsan ka bixiyay xaaladiisa saacado ka hor inta aanu Trump qaadin tallaabo lama filaan ah oo uu kaga soo baxay isbitaalka. Trump oo 74 sano jir ah ayaa xirtay maskro, wuxuuna si lama filaan ah ugu yimid boqolaal taageerayaashiisa ah oo dhoobnaa dibadda iyo wadooyinka ku dhow isbitaalka Walter Reed ee lagu daweynayo. Waxa ay ahayd socdaalkii ugu horreeyay ee Trump uu sameeyo tan iyo habeenkii Jimcaha, markaas oo la dhigay isbitaalka. Waxa uu ahaa socdaal xiise leh. Wax badan ayaan ka bartay cudurka coronavirus, ayuu Trump ku yidhi muuqaal uu soo dhigay Twitter-ka. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in xaaladda Trump ay kasoo reynayso, inkasta oo ay sheegeen inay isha ku hayaan xaaladda sambabadiisa kadib markii lagu xiray oxygen. Waxa ay sheegeen in lagu celin karo Aqalka Cad Isniinta. Hase yeeshee, Dr Sean Conley ayaa sheegay in xaaladda madaxweyne Trump ay ka xun tahay sidii uu markii hore sheegay, waxaana uu tilmaamay in heerka oksijiinka Trump ay hoos u dhacday ayna asiibtay qandho xoogan Jimcihii.
Mar wax laga weydiiyey xaaladda sambabada Trump, Conley waxa uu sheegay in weli aanay ka muuqan astaamo laga walaaco. Dhakhaatiirta madaxa bannaan ayaa sheegay in dawada la siiyey Trump ay muujinayso xaaladiisa ay halis tahay. Trump ayaa la siiyey dawada lagu magacaabo dexamethasone oo loo isticmaalo kiisaska daran ee coronavirus. Ugu dambeynna, madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa ka dalbaday Axaddii in Armenia ay dejiso jadwal ay uga baxayso xuduudda Nagorno Karabakh iyo nawaaxigeeda ee dhulalka Azerbaijan, wuxuuna wacad ku maray Azerbaijan in aysan joojin doonin dagaalka ilaa ay taasi dhacdo. Khudbad uu telefishinka ka jeedinayay ayuu ku sheegay in ciidamada in ay kusii siqayaan duulaanka toddobaadka soconaya oo ay dib ula wareegayaan dhulkii ay ka qabsadeen Armeniyaanka 1990-aadkii. Azerbaijan waxa ay leedahay hal shuruud, waana xoreynta dhulalkeeda, ayuu yidhi. Nagorno Karabakh waa dhulka Azerbaijan, waa inaan soo celinaa, waana soo celin doonaa, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sidoo kale, isagoo madaxweynaha sii hadlayay, waxauu yidhi: "Shuruudaheena waa tan soo socota: hala baxaan ciidamadooda, iska hor imaadkana waa la joojin doonaa, laakiin tani ma aha inay ahaato hadal, balse waa inay noqotaa ficil," ayuu hadalkiisa raaciyey. Wuxuu sheegay in bulshada caalamku ay ku fashilantay muddo 30 sano ah inay fuliso qaraarada Qaramada Midoobay ama ay cadaadis saarto Armenia si ay u soo celiso dhulalka Azerbaijan. Nuxurka iyo qaabka fariinta Aliyev ayaa caddeeyey in Azerbaijan aysan weli aqbali doonin baaqida xabad joojinta degdega ah ee ka imaanaya Ruush, Maraykan iyo Midowga Yurub. Iska horimaadyadu waa kuwii ugu xumaa tan iyo 1990-kii, markii uu dagaal dhex maray labada dal lagu dilay ilaa 30,000 oo qof. Dagaalka hadda socda ayaa kusii fidaya meelo ka baxsan gobolka Nagorno Karabakh, waxaana ku dhintay boqolaal qof oo u badan Armeniyaan. Daawadayaal, warkeenii waa naga intaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaad ka mid tahay saaxiibadeenna, waxaanu ka codsanaynaa inaad warkaas sii share gareeyo si uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed ee daneynaya wararka gudaha dalka iyo dibadda. Waxaana daawada naga xasuusa inaanu ka shaqeyno nabadda iyo horumarka dalka, kana fogaano musuqa iyo qabyaaladda iyo.